Qorshe ganacsi oo si wanaagsan loo farsameeyay ayaa ku haga marxaladaha kala duwan ee bilowga iyo socodsiinta ganacsigaaga. Barbilaabidda ganacsi guulaystay iyo waddooyinka loo maro ayay ku kala duwan yihiin dadyowga ka faalooda ganacsiga. Dhalinyarada isticmaala barta ay Soomaalida ku xiriirta ee social mediaha ayaa waayadan dambe waxa ay abuuraan ganacsiyo kala duwan sida goobo dalxiis, portrait, cosmeticska, saaluunka gabdhaha isku qurxiyaan iyo ganacsiyo kale. Haddaba caanimada waddo ma u noqon kartaa abuuridda ganacsiga iyo shaqo la'aanta dhalinyarada? Xiriir intee le'eg ayaa ka dhexeeya? Ma abuuri karaan ganacsi guulaystay iyagoo aan media isticmaalin? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ifraax ayaa iyadu qabto in caanimada iyo ganacsiga uu xiriir weyn ka dhexeeyo. Qofka marka uu caan yahayna ay ku xirmaan kastamar badan.
Ifraax la dhahaa. Caannimada iyo ganacsiga xiriir weyn aa ka dhexeeyo, sababtoo ah qofka markuu caan yahay bulsho badan aa kusoo xirmaysa because caannimadiisa dartiisa. Marka waa xiriir badan aa ka dhexeeyo. Asagoo caan ahayn ganacsi wuu samaysan karaa, sababtoo ah qofka markii la yaqaano oo caadi loo yaqaano oo ganacsi meel ka furto, wuu samaysan karaa ganacsi oo ka baxsan caannimada wuu samaysan karaa. Caan inuu noqdo waxaa ku kalifaya qofkan caan hadduu noqdo, wuxuu ogyahay hadduu caan noqdo oo wixiisa xaysiisto oo bandhig soo samaysto oo wejigiisa maadaama uu caan yahay wax badan oo u suurtagalaya markaas. Marka haa, customer fiican oo yeelanaa. Marka laakiin markaa qofkan oo caan oosan ahayn oo dukaan meel ka furto, qof yaqaano ma laha. Ganacsi caannimada ma ka hortaagno, qof ganacsi wuu samaysan karaa. Keliya ganacsiga bis hadduu qofka caan yahay waa u sii fududeeyaysaa le bis. Marka adiga ganacsi waa samaysan kartaa, waana furan kartaa meel adiga quuqaas ah.
Muna Aadan ayaa iyadu qabto sida tan.
Waa dhawaa baay, Naxo Aadan ay dhahaa. Si fiican waxay xiriir ku lahaan karaan, isdhihi karaa qofka markuu magaca leeyahay iyo markuusan magaca lahayn isku mid maaha. Hadda kamid ani hadda caan ma ihi, haddaan meel furto oo ganacsi aan sameeyo, inay macnaha suuq ii yeesho waxay igu qaadanaysaa muddo badan. Meeshan faa'iido ka sugayn waxay iga soo galaysa khasaaro, lianna meeshii mis bixinayso, customer ma lahan. Laakiin haddaan magac yeesho, meeshii customer ay yeelanaysaa, dhaqaalo waa ka soo gelaya, way hormaraysaa. Ma u kacay waa qasab. Ani hadda mustaqbalka insha Allah rajaynaya, laakiin marka hore waxaan rajaynaya caan soo noqdo, kadib baa business furanaya insha Allah.
Aadan Cabdulaahi ayaa isaga ka ra'yi duwan, isagoo qaba inaysan wax xiriir ah ka dhaxaynin, laakiin ay sabab u tahay isticmaalidda baraha bulshada Soomaalida oo waqti badan ku qaadato, sababtana ay tahay dhalinyarada oo shaqo la'aan ah, kadibna ay sidaasi caan ku noqdaan, balse aysan wax xiriir ah ka dhaxaynin abuuridda ganacsi iyo caanimada.
Waa ku dhawaay, magacaygu waa Aadan Cabdulaahi Sheekh Aadan Keerkey. Maya, lama dhihi karo xiriirka ka dhexeeya ganacsiga iyo caannimada. Micnaha dhallinyarada inta badan horta shaqo ma hayaan. Qofka hadduu shaqo la'aan noqdo waa mashquulaa, wuxuu ku mashquulaa wixii uu samey lahay, wuxuu ku mashquulaa marka social media. Nasiibka u saamaxay inuu caan noqdo. Marka wax yaraa soo galaayo, intaas yar intayna kaa dhammaan ilaa way ka daba imaan doontaa, caannimada ma sii soconayso, hadhow waa fashilmi doonaa qofka hadduu rabo. Marka intoona fashilmin inuu ganacsi suubiyo oo wuxuu rabaa noloshiisa oo ku maareeyo. Ma yeeli karaan, sababtoo magaalada shaqo ma taallo, way iska dhib badan tahay, magaalada dhibkeeda badan. Dhallinyaradana badanaa waa iska baalgamuundo, rag iyo dumar intay yihiinba. Hadda dumar badan oo arkay xaafadaha iska joogo oo waa aragtay dumarkan xan iyo balaayo meelaha la fadhiyaan. Telefonkan markii loo soo saaray, telefonkan wax badan uu haleeyey, wax badan uu sameeyey.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.